Habeen wanaagsan, kulan wanaagsan saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinku hayna waxaa ka mid noqonaya Suldaan Abshir oo si adag kaga hadlay xaaladda magaalada Boorame, kuna eedeeyay maamulka SNM in iyagu dhibaato walba ay halkaasi ka geysteen. Waan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah haweenka ururka Xays oo si carale kaga hadlay rabshadii Boorame ka dhacday, kuna eedeeyay madaxweyne Ciro in dhibaato kasta isaga uu geysto. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkayga ku jira reer Hargeysa oo nabadda ugu baaqay dadka ku nool magaalada Boorame, talooyin iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ay siiyaan ayaan idila wadaagi doonaa. Beesha Ciise oo si cad u sheegtay markan in diyaar ay u tahay in gobolka Awdal awood buuxda ay kula wareegtay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa jabhadda Gudabiirsi oo iyaguna markaan sheegay in ay isdifaaci doonaan. Qodobada wixii noogu soo kordha ayaa saaxiibayaal wararka ay ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir oo bartayada subscribe inoo saara. Mahadsanedeen. Haddii aynu ku bilowno magaalada Boorame, shantii maalmood ee u dambeeyey waxaa ka dhacay rabshado kala duwan, iyadoo xaaladdu hadda ay degan tahay, balse waxaa soo baxaya eedo loo jeedinayo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro oo loo sheegayo in uu ka dambeeyo rabshad walba oo halkaasi ka dhacday, laguna xisaabtami doono. Suldaan Abshir ayaa si adag waxa uu kaga hadlay xaaladda magaalada Boorame, isagoo tilmaamay in lasoo weeraray dadka shacabkana si bareer loo laayay, taas oo uu tilmaamay in iyagu diyaari u yihiin markaan kadib inay isdifaacaan. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno codka suldaanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta u baaqayaa een la hadlayaa dadka yaga. War waad maqlayseen waxa waayadan dhacaya, ninaanaynu isku waddan ahayn, oonaynu isku ceel ahayn, oonaynu isku caws ahayn inuu inoo soo dhaaranayo waad ogtihiin. Dhaartii way soo dhaaftoo kambalkuu fadhiyaa. Ninkii af Soomaali garanayo, kambalkuu fadhiyaa, dhaar way dhaaftay. Garan mayno waqti xuduudihii iyo umuurihii la qaaday. Waa wax inagu cusub oonaynu weli arag. Ninkaasi kambalkuu soo joogaa. Gadabuursow ha ku degan, dowlad baa ku daafacasa oo xadadkeega ka shaqaynaysa oo xidhasa. War badan baan haynaa, war badan baan haynaa. Ilaahay baa difaaca kuu banneeyey inaad isdifaacdo. War dadkaaga adigoo halkan walaahoobaya oo wadahadal baa jira, maxay baa jirada lahayo, dadkaaga yaan lagugu horlayn, yaan dadkaaga lagugu horlayn. Culays badan baana haysta. Kolla yidhaaho waxa soo socda ergooyin, kolla yidhaaho waxa muuqdiya waxa aan ku jiraa ismaba le, ismaba le. Waar dhaadhac, isdifaac, dadkaaga aas meel kula dhimo. Waxa weeyaan waa wax aan ka yaabnay ayaa socda. Waxa weeyaan wixii hore wayna dhaaftay. Dhallinyarooy, waa kii shalay waad dhimateen, waad dhimateen. Ilaahay intii naga dhimatay hayni naxariis ha u naxariisto. Waar wax weyn baa jira, waar yaan layna hoosaasinin. Maanta waa 91-kii, innagoo sheekaysananay SNM ina soo gashay. Tii bay u eg tahay maanta. Haddaad waxa ku soo mara wax ku qaadan weydana waxbala'aan baa tahay. Meel walba kambalkaa loo soo fadhiista. Dadkaagiina Saylac bay joogaan. Dadkii u gurmadayna waa ti magaalada ka baxa la yidhi. Waa gobolka Awdal un hadda waxa magaalada ka baxa la leeyahay. Saylac waa gobolka Awdal. Diri Dhabaka ka soo duulayaana inuu si dhib yar ku soo gelayaad moodaysaa. Waar waxa weeye ceelni ku jiro kaaga warray waa duf iyo qalfoof baa la yidhi. War badan baan haynaa, waqti sheeke aad haleelaysa maaha. Waxa weeyaan culays badan baana haysta. Ankood yar sameeya, dadkiinu wax ku soo rida haddaan idhahda cagajiid iyo culays baana haysta. Waar malaha waa lagu dhex jiraaye, waa dhaqaaqa, dhaqaaqa oo dadkiina difaacda. Sheeke ma haleelo, maalintii sheeke la haleelayay maaha. Dadkiina difaacda oo dhaqaaqa oo dalkiina difaaca.
Dhinaca kale haddii aanu fiirino, ururka Xays ayaa isagu waxa uu si caral kaga hadlay xaaladda magaalada Boorame, isagoo ku eedeeyay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulkaasi, in rabshadii ka dhacday Boorame iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Awdal isagu eedeeda uu dusha saaranayo. Waxaan rabnaa sidaa isla mid inaan idinla wadaagno qaar ka mid a codadka haweenka oo si adag u hadlay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin haweenweynaha ururka Xays ee iskugu yimiday halkan ee ay keentay shucuurta iyo maxaan idhahdaay qadiyaddu, Aad iyo aad iyo aad baan inii wada salaamayaa dhammaantiin. Intaa ka bacdigeed, waxaa halkaa iskugu keenay waa danteenna, waa midnimadeenna, waxa weeyi waddaninimadeenna, waxa weeyi maanta qadiyaddaa Saylac ka socota weeyaan. Waxaan halkan aan uga tacsiyeynayaa dhammaan halyeeyaashii nagaga dhintay qadiyaddii Saylac, nafti hurayaashii ayaan tacsi u dirayaa, ehladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Samaroon ee ay ka baxeenba. Waxa kale oon Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogeedhayo inta maanta dhaawaca ah ee ku wada jirta dhakhtarada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo.
Geeri naxdin iyo tiiraanyo leh ayaa ku dhacday gobolka Awdal. Anuu madaxweyne odhan maayo. Inamada yareed leedahay Awdal State iyo Soomaaliyay doonayaan. Nin kastoo dhintay calanka gacanta wuxuu ku sitay calankii Somaliland ayuu gacanta ku xidhnaa. Waa inamadii kuu ololeeyey ee madaxa calankii kuugu xidhay ayaad maanta u quudhay inaad rasaas ku xarqiso. Waxa weeyaan Somaliland ugumay talagelin reer Awdal inay ka badbaadaan. Ciidano kalaa ku soo duula iyo faras shisheeyaa ku jira oo waxba kama jiraan. Ciidankaagaa laayay Cirooy, waanad ku soo fasaxday. Waxaan odhanayaa dadkaa dhakhtarada ku jiran Ilaahay ha noo caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay janna firdowsi calaha ku casuumo. Waa inamo yaryar, waad qadar jabisay, si xun baad ula dhaqantay. Adduunku way kuu jeedaan, beenaan shaqaynaynin. Soomaaliya ka dambaysa, waxba Soomaaliya nagama dambaysa. Calankaagiyo gacanta ku xidhayin bay carruurtu dhinteen. Waxaan u sheegayaa dhallinyarteeda intii maanta noo hadhayna, intii dhimatayna waa mujaahidiin oo taallo ayaa looga dhisi doonaa Saylac hadduu Ilaahay yidhaah. Intii xanuunsatayna Ilaahay ha noo boogayo dhayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimadayadii waanu haysanaa Gadabursi haddaan nahay. Waqti kasta, dowlad kasta waxaanu jecelnay Gadabursi haddaan nahay inaan anagu dowladnimada adkayno. Dad dowladnimada jecel baan nahay, dad amniga jecel baan nahay, dad walaalnimada iyo darisnimada qiimeeya ayaan nahay. Haddaan Gadabursi nahay kuma suntanin inaannu dad dhiig ka yaacinno ama munaafiqad iyo xumaan aan galno. Intay odayaashaydu halkaa kuugu soo noqonayeen waa 2 bilood ee kolba erga kuugu imanayeen. Madaxweyne ma istaashida, waxaan ku leeyahay ninkaaga dhul xasuuqa geystay maalintii aad lahaydeen ee maxaa la yidhahdaa aad moodaysa Ciroo kuraasidii la kala jiidanayay, salaadiintu kala jiidanayeen, maanta ma taagna. Dhul bay noqotay, dhulkuna lama nabadguuriyo, taaka qofna qof ma siiyo oo laysma siiyo. Saylac waxay rajadu Gadabuursi eeganayay uu Soomaali ku dhex jiru taariikh ku lahaa, awowyaashayaa u soo dhintay. Maanta haddaad ugu tala gashay inaad adigiiyo Ciise noo heshiisaan, dee diinkii loo heshiiye Ilaahay badbaadiyaan noqonnay oo Ilaahay baa na qaban oo naga kiin qabani. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanadna mahadin doonin dhiiggii dhallinyarta intaad gashayn, aanad ku seexan doonin intay doontaba ha noqoto. Waxaan u sheegaya Gadabuursiga oon baa ku diraya iyagana tolkay, mar kasta dowlad inayna ka rajo sugine, cid kastaba, qabiil kastaba dowladu uu samaystay, hubna wuu leeyahay inay hub samaystaan. Si kasta hadday u dhacdan inuu jabhad gaara yeesho, inuu istaafaco, maanta taa nagu dhacday teedii inayna nagu dhicin ayaan baaqtolkeena ugu diraya. 37 sannadood baanu baryaynaa Somaliland oonu leenahay war saama qaybsi baa nagaga kaa maqan, war xaq baa nagaga kaa maqan. Maanu kari waayin inaan dagaalanno. Waxaanu jeclayn dowladnimada waxa la yidhaah, dad dhibeedna ma nihin, laakiin waxaad maashay waad heli doontaa Ciroy, waa mahadin doontaa. Waxaan u dirayaa inamada yararee fariidada ah ee halyeeyada ah ee ku shiitamayey wadhafka ee rabay dadkooda iyo dalkooda inay xoraystaan ee mabaadi'dooda ku bannaanbaxayey inay Saylac ayna ogolayn buugga in lagu bandhigo, eed ugu jawaabtay rasaas iyo quruucyada waaweyn, marnaba inay qalbiyadooda kuu soo noqdaana sugin.
Gabagabadii ayaan saaxiib yaal soo gaarnay. Markaan haddii aynu fiirino xaaladda gobolka Awdal ayaa markaan weji kale yeelanaysa, iyadoo beesha Ciise oo maanta la arkay hubkii ugu badnaa in ay soo qaateen, sidoo kale gaadiidka dagaalka, kuwaas oo sheegay in magaalooyinka Saylac ay sidoo kale Boorama ay ku wajahan yihiin. Xaalad adag ayuu hadda gobolka wajahayaa, iyadoo dhinaca kale beesha Gudubiirsina ay u diyaar garoobayso sidii guud ahaanba dagaalkaasi ay kaga hortegi lahayd. Iyana waxay ku wajahan tahay, sida ay sheegeen, magaalada Saylac oo ay tilmaameen in duulaanka halkaasi ay kaga hortegi doonaan, waana sababta keentay in la joojiyo dagaalkii magaalada Boorame ka dhacay.
Markaana haddii aynu fiirino, saaxiibada qiimaha badan, bulshada ku nool magaalada Hargeysa ayaa iyagu waxa ay dalbadeen oo ay soo jeediyeen in dadka ku nool magaalada Boorame ay nabadda qaataan, islamarkaana ay joojiyaan wax walba oo rabshad ka imaan karta.
Haddii nabadda jecel gobolka Awdal waan soo dhowaynayaa, waan taageerayaa, waan hambalyaynayaa. Waxaan kalaan soo dhowaynayaa odayaashii dhaqanka ee ka baxay gobollada Somaliland oo dhan ee u tegey nabadda Awdal, iyagana waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay wax wacan baa ku tallaabsateen, wax wacan baa qabateen, waa idin hambalyaynayaa. Ree Awdalla waxaan leeyahay, war nabaddaanaasna lugalehe, nabadda taageera, nabadda soo dhoweeya.
Nabadgelyadu waxa weeyaan waa muhiim jiddan wey, aad bay muhiim u tahay. Soomaalida waxay tidhaa, diga ninkii ku gubtuun baa garanaya, digo ninkii ku gubtuun baa garanaya. Nabadgelyadu wax badan bay leedahay. Waxaanay kala Soomaalidu tidhaahdaa, nabadgelyadu waa gogasha ragga. Markaa inaynu nabadgelyada Ilaahayna siiye aynu ilaashanno oo aynu waxyeelaya aynu dhankii uga soo wada jeedno oo aynu nabadgelyada ilaalino oo dhaqaalaheennaa ku xidhan, dadnimadeedaa ku xidhan, waxaa ku xidhan diinteennaa ku xidhan. Cidina salaad tegi mayso hadday nabadgelyo nabadgelyada nabadgelyo darro dhacdo. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, dadka u talinaya, madax dhaqameedkooda, dhallinyaradooda, askartooda, haddii badan tijaartooda, waxgaradkooda, shacabkooda, si wanaagsan oo qurux badan oo ay ku jirto haddii beedinka mas-uulnimo iyo bisayl nololeed ayay sameeyeen. Marka dee waan idin hambalyeynayaa, TV-ga qarankana waan hambalyeynayaa. Dadkana waxaan ku boorinayaa in si wanaagsan la isu kaashado, waa inuu wax wada ilaashano, waxba ma kala helinin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof kastoo hoggaan dhaqameedoo xumo ka taliya ama marxaladula hoos buu uga dhacay, marxaladulaha hoos buu uga dhacay. Hadduu dhaqan yahay waa inuu samo ka taliyaa, waa inuu nabad ka taliyaa, waa inuu ummadda ugu wax anfacayo ugu warramaa, ee inuu maha qori cabeeyo ka dhex muusanaado maaha.
Way waxaad ka warantaa madax dhaqameedka gobolka Awdal oo kale nabad bay ku baaqeen, iyaga bogaadin ahaan.
Aad baan u salaamaya anu goobeen nabadda ay ku dhaqeen, waa ku mahadsan yihiin. Kuwa kale insha Allahu tacaala iyaguna inay sidaasoo kale yeelan baan Ilaahay ka rajanayo, ayaguna saa nabad ugu dhawaaqaan. Boqorka Ciise inuusna nabad ku dhawaaqo, inaynu maalinkan maanta inuu gacmaha dhammaanteen isqabsanno ayaan ku talinayaa. Waxaan leeyahay, nin weyn haddaa tee baa layidhi, meeshaad marayso qodax yaan lagu xajimo, waddadaad marayso yaan lagu xajimo, waddadaad marayso ha lagu barwaaqoobo. Waxaan leenahay waddadaad marayso ha noqoto waddo islaaxa, waddo ummadda u faa'iidaynaysa, waddo maalinkan maanta Soomaalidu geed bay arrimeeda ku dhammaystay inay geed ku dhammaysato dowlad iyo shacab.